Arsenal, though, trying to Some damage here, but he's got to deal with a bit of pushing and shoving.
Kubad ma iska baasaan.
He would much rather.
Qalbi, maxaa dhacay? Ciyaar 5 minute bas ay dhan, ii dulqaado wax yarno. Tan kale, cuntada ma cunta?
Ani macnaa meesha maxaa u imaaday? Adii ciyaarta inaan ii dawadaa.
Yes, goolka bareejada waa helnay. Qalbi, waa ku baryaa, wax yaraa ka dhiman, goolka saarmo bisaa noo dhan, ii dulqaado.
Inaan guriga iska joogayd waa nin musalsalkayga iska soo dhammaysto.
Musal mobilka idhib.
After that, but his first touch, and he really does look the part this evening. The ball
Waa kana musalsal, ciyaar, farxaddaadana intay ku jirtaa.
It's whipped right round the corner when you're starting to push
Insha Allah, adigana isdeji.
Haddii aad gurigaada joogin, taas micnaheeda ma aha inaad ka maqan tahay madadaalada. Meel kastoo aad joogto, Nasiye waa gurigaaga labaad. Tan kale, ha iloobin caawa inay jirto ciyaar adag oo u dhexeyso kooxaha Arsenal iyo Manchester United. Shukaansigaaga ma aha inaad u baajiso oo lagaa xanaaqo. Soo wad saaxiibtaada, ciyaartana si live ah waxaad uga daawan kartaa app-ka Nasiye, iyadana musalsalkeeda u daa inay ka daawato.
Hadda waa faraxsanahay.
Nasiye, waan ku faraxsanahay.
Nasiye, ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.